Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo jimco ah. Jimco wanaagsan. Barnaamijkanna waa kii labaad, taariikhduna waa 6da Oktoobar sanadka 2023. Barnaamijkeenna waxaynu ku falanqeynaynaa arrimaha waddankaasi Ruushka iyo dagaalka ka socda waddanka Ukraine gudihiisa. Laba qodob oo muhiima ayaan jeclahay barnaamijka inaan idinkula wadaago. Qodobka ugu horeeya, Jarmalka oo la sheegay inuu ka laabanayo gantaalo uu hore u qorsheeyey inuu siiyey Ukraine, weliba isagoo ka baqday Ruushka layidhi. Waraa idinkaga hayaa muxuu u baqday, maxaa lagu sameeyey Jarmal. Qodobka kale aan idiin hayo maanta oo jimco ah, Ruushkii waxa uu bilaabay weerar inuu isagu ku qaado fariisimada ay ciidamada Ukraine joogaan, kadib markii Ukraine ay muddo dhowr bilooda ku fashilantay weerarkii rogaal celinta ay ku qabsan lahayd gobolladii laga haystay inay dib u qabsato. Markan Ruushka ayaa weerar bilaabay maanta oo jimco ah. Haddaba qodobadaas ayaan jeclahay barnaamijka inaan idinkula wadaago.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Kulanti wanaagsan mar kale ee khiyaaray meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijka aan idinkugu talagalnay maanta oo jimcaha, waana barnaamijkeenii labaad. Gebi ahaantii waxaynu barnaamijka ku faaqidaynaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaalada ka soconaya Ukraine. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Ukraine gantaalihii ay ka sugaysay Jarmalka in Jarmalkii uu ka laabanayo, uu leeyahay kuma jiro gantaalahaas in aan bixiyo. Haddaba gantaalahaasu maxay yihiin? Hore idinkugu sheegay barnaamij aan ka sameeyey ku-xigeenka madaxa golaha amniga qaranka waddanka Ruushka, madaxweynihii hore waddankaas Medvedev, inuu yidhi Jarmalow haddaad gantaalahaas soo siisid Ukraine, waxaan soo salaami doonaa oo aan soo booqanaynaa warshadaha lagu sameeyo gantaalahaas. Macnaheedu Jarmalkaa weeraraynaa waayo. Ruush warkiisu waa caddaa. Jarmal suu u lahaa gantaalahaasaa la geynaa meesha inuu ku tijaabsaduu rabay oo meesha geysto, waa gantaalo halis ah. Haddaba aan idin tuso warbixin laga qoray sheekadan. Waa tahay wakaaladda wararka ee waddankaasi Jarmalka ee layidhaahdo DW ayaa waxay leedahay madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu cadaadis ku saarayay Jarmalka in ay siiyaan saaruuqa ama gantaalka la yidhaahdo Taurus, kaasoo gaari kara ilaa 500 oo kilomitir. Waa tahay warbixinta marka way sii socotay, waxaa iyana wax ka qoray sheekadan wakaaladda wararka ee Ruushka ee la yidhaahdo Sputnik. Toos ayay u abaartay, waxay leedahay Jarmalka wuxuu sheegay inaanu u diri doonin sawaariikhda Taurus la yidhaahdo waddanka Ukraine isagoo ka baqanaya Ruushka. Dhanka kale wakaaladda wararka ee la yidhaahdo DW ee waddanka Ruushka ayaa waxay sheegaysaa in waddanka Jarmalku aanu diyaar u ahayn xilligan inuu bixiyo gantaalaha Taurus la yidhaahdo. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Ukraine ayaa wuxuu sheegay in waddankiisu ay sugayaan gantaalaha Taurus la yidhaahdo ee Jarmalka ka imaanaya, kuwaasoo la sheegay in ay Kiev muddo dheer ka sugaysay Jarmalka. Laakiin ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka Scholz ayaa wuxuu sheegay arrintan inuu ka gaabsanayo sababo la xiriira in dhibaata u timaado dalkiisa. Waaya marka waa idiin sheegay Jarmal waa loo hanjabay. Nimanka Ruush la leeyahay, ninka Medvedev la leeyahay weliba oo aan horey barnaamij uga diyaariyey, waa nin ad adag, waa nin aan nixin. Markay noqoto hanjabaad iyo in fariin adag la diro, ninkaasaa hadla.
Putin ma hadlo. Putin howlahaas ma qaabilsana asaga. Ninka u qaabilsan shaqadaas waa ninkan saaxiibkiisa. Ra-iisul wasaaruhu waddanka ka soo noqday, wuxuu ka soo noqday madaxweyne, haddana waa ninka labaad ee ugu sarreeya waddanka golaha amniga qaranka waddanka Ruushka ee ku xiga Putin. Ninkaas waxaa la yidhahdaa Medvedev. Marka wuxuu ku yidhi gantaalahan haddaa soo siisa, laba hanjabaaduu diray maalintaas, inaa xusuusataana laga yaabaa. Ingiriisow, haddaa askar keentid Ukraine, iyagaa bartilmaameed noo ah, meel alla meeshay joogaan, tababarayaal ha ahaadeen ama yay ahaanin, adeeg kuu taallaa. Cagahooda hadday soo dhigaan annaga iyagaa raadsanaynaa. Waa tii markiiba wasiirka gaashaandhigga oo ciidanaan diraynaa markuu yidhi kadib ra-iisul wasaaraha Ingiriiska uu ka daba hadlay uu yidhi suuragal ma ahan, annaga ciidan ma u wadno Ukraine. Markii la arkay Ruushku meeshu taagay, Jarmalka marka ma asagaa doqona gantaalkaasaan diraasu u lahaa. Markii la yidhi gantaalkan haddaad soo siiso waa soo salaamaynaa meesha, war kale lama dhihin, warshadaha sameeya gantaalahaas meesha ay ku yaallaanaan tegaynaa u dhaha Ruushka. Taasaa marka waxaa leeyahay waxay keentay hadda Jarmalku inuu go-aankiisii dib uga laabto. Wuxuu leeyahay arrintan waa ka fiirsanaynaa, khataro badanay noo keenaysaa. Macnaheeda maxaa waaye? Ruushku waa u digay, ha isku keenin gantaalaha. Marka 500 oo kilomitirey gaarayaan Jarmalkaa sameeyey. Wuxuu rabay markii hore Jarmalka meeshan waxbaa lagu tijaabsadaa in qolo walba ay markeeda soo siiso gantaalo. Marka gantaalka gudaha Ruushka ayuu dhibaato geenayaa, uu geysanayaa. Hadduuba ka gudbo hanaanka difaacyada, wuxuu khatar gelin karaa waddanka Ruushka gudihiisa. Marka Ruushka sababta uu markaa ugu hanjabayo Jarmalka waxawaaye dagaal toosa igu soo qaado waaye. Gantaalahan haddaad soo siisid nimankan waddankayga kusoo weeraraan, adigana marka waa jawaabteedaa heli doontaa. Marka alcumuum, marka sheekada warbixinta muhiimadeeda waxay tahay sida warbaahinta Ruushka kuwa Jarmalka kulli aan idiin soo gudbiya ka dhadhansan kartaan in Jarmalku uu baqday, waa cabsaday Jarmalka. Ruush hanjabaadiisii waa shaqaysay sida hadda la leeyahay. Waayahay, qodobka kale ee barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayo wuxuu yahay, muddo waxaa naloo sheegayey weerar rogaal celin ah ayay Ukraine wadaa, hubaa la siinayaa, gantaalaa la siinayaa, qalabaa la siinayaa, tababaraa la siinayaa, taangiyaa la siinayaa. Goormee lasoo bilaabay? December, Novembera lasoo bilaabay. Ku dhowaad hadda hal sanay ku dhowdahay. Waxay bilaaban doontaa Janaayo, waxay bilaaban doontaa Febraayo weerarka rogaal celinta sida loo lahaa. Wixii oo dhan waa lasoo dhaafay. Rogaal celintii waxba waa looga qaadi waayey ninkii Ruush ah. Ruush difaacuu qotay, afartii gobolow qaatay uu isku wareejiyey. Ninkaa xoog badan oo haddana difaac galay see uga saaree meesha? Ma ka saari karti. Cirkiiuu joogaa, dhulkiiuu joogaa, dayax gamceedyadiiu haystaa, wax kastuu haystaa. Marka hadda Ukraine waxay u muuqataa marka inay daashay oo tacbaan noqotay, wax kasta inta la siiyey lagu daalay. Marka maanta marka Ruushku muxuu bilaabay? Asagiyaa bilaabay inuu difaacyadii ka soo baxo oo dhul hor leh qabsado. Warkaana waxaa sheegay ninkii la yidhaha Medvedev, barnaamij horaan ka sameeyey, intii ila socotay way og tahay. Wuxuu yidhi waxaan bilaabi doonaa toddobaadyada soo socdaa inaynu dhul cusub ka qabsanno Ukraine. Dagaalku way joojin weysay, meesheeda way ku hari weysay, halkaasaa qabsanaynaa. Ayatusu marka warbixin laga qoray sheekada waa tahay. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay horumar ayay Ruushku ka sameeyeen ballaaran deegaanka la yidhaahdo Kharkiv, kaasoo la sheegay inay u isticmaaleen horumarkaas duqaymo cusub oo gantaalo ay ku weerareen iyo ciidamo dhulka ah. Warbixinta marka way sii socotay, waxay leedahay warbaahinta waddanka Ruushka waxay sheegayaan in ciidamada Ruushku ay bilaabeen maanta oo Jimco ah weerar ay ku qaadayaan fariisimada ciidanka Ukraine ay kaga sugan yihiin deegaanka la yidhaahdo Kharkiv. Waxaana la sheegayaa in ay dagaalkaasi ku dhinteen ilaa 2 qof, 20 kalena ku dhowaad ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen Ukrainiyiinta. Dadka halkaa wax ku noqday waxaa u badan dad rayda.
Waa tahay marka waa arkaynaa wuu isbedelayaa dagaalkii. Markii hore afar gobol uu qabsaday Ruushka, afartii gobol markii laga saari waayo uu arkay hub kastana reer galbeedku ay siiyeen. Ruushka waxay mar walba dhihi jireen waxaan nala diriraya Ukraine maaha, waxaan la diriraynaa NATO oo dhan. Sababta maxay tahay? Hub kasta oo NATO haysatay waa la siiyey Ukraine, iyadoo NATO dagaalka ku jirta oo kale waayo, waxna way ku qaadi waayeen. Taangi kasta waa la siiyey, kan Jarmalaa sameeyey, kan Faransiisaa sameeyey, kan Ingiriisaa sameeyey, kan waxaasaa sameeyey, wixii waxba waa lagu qaadi waaye. Hadda marka maanta maxay bilaabeen? Aljaziira leedahay ayagaa waxay bilaabeen inay dhufaysyadii ka soo baxaan, weeraraan meelihii ay fadhiyeen ciidamada waddanka Ukraine. Ayagaa markaa hujuum kale ayay bilaabeen inay dhul kale ku qabsadaan. Inkastoo weeraro dhul kale lagu qabsado, Ruushka laftirkiisu way ku kala aragti duwan yihiin. Niman xildhibaanaha waxaan arkayay Aljaziira wareysanayso mar dhaweyto, waxay lahaayeen afarta gobol ee aan qabsannay annagaa leh. Sababta ayuu leeyihiin annagaa leh maxay tahay? Dad Ruushaa deganaa afarta gobol, dadka degan 80% Ruushay ahaayeen, 20 a Ukrainian ahaayeen afarta goboloo la sheegaa oo Ruush ku qabsaday. Marka dhulkaas dadkii deganaa ee Ruushka ahaa ayaa tamarud sameeyey, mucaaradad waxay ku noqdeen dowladda Ukraine. Waxay dalbanayeen inay gooni uga go'aan oo Ruushka ku darsadaan. Ruushka marka dadkiisii iyo Ukraina inta diriray ay Ukraine waxay baabi'isay, la dagaashay dadkii Ruushka ahaa. Marka waxay leeyihiin marka dhulkaas Ruusha iskale, afartaa gobol annaga aan qabsanay, afar gobol oo Ruushka ah waay, waana ku darsanay, dowladdu way ku saxan tahay, laakiin afartan gobol yaynaan ka tallaabsanin, gobollo kale oo Ukrainianku leeyihiin yaana aadin. Xildhibaano badan oo saas ku doodaya oo baarlamaanka Ruushka ku jira ayaa arkay. Marka taas marka waa lagu kala aragti duwan yahay, inkastoo dowladda laftirkeedu ay cadaadis ku saarayso, leedahay dagaalka haddaad joojin weysaan dhul kalaa idinka qabsanaynaa, laakiin macnaheedu uma soconno waa hadda dhulkiina. Marka siday noqotoba waa arki doonaa wixii warar ay kusoo kordhaa xaaladda dagaaladana waan idinla socodsiin doonaa. Barnaamijkan waxa uu ahaa kii labaad maantoo Jimco aan idiin soo gudbinayo, iyadoo barnaamijkeenna kii ka horreeyey aynu kaga hadlaynay Maraykanka oo diyaarad ka soo riday Turkiga, Turkiga oo la rumaysan yahay inuu weeraro ka geystay saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamo Maraykana Suuriya. Haddaba sheekadaas oo aada xasaasi u ah ayaan qaybtii hore barnaamijka kusoo qaatay. YouTube-ka iyo Facebook ayaad ka heli kartaa. Fadlan barnaamijkii waa naga intaa, intaadan ka bixin like garay oo share garay. Haddii aad ku cusub tahay barnaamijkana subscribe saar. Sidoo kale fariimaha iyo aada noo soo qoraysaana aad bay runtii muhiim u yihiin. Aragtidiina ka dhiibta waxaa ka socda Ukraine, siday idinla tahay. Inta aan mar kale barnaamijka lamida ku kulmayno haddii Alla idmo, nabadgelyo.